بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 21 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين للإمام صالح الشامي حفظه الله، في ليلة السبت 17 من شهر شعبان عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، وضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزق الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 21aad ee majaalista markii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn. Habeenkan waa habeen sabti ah, 17da bisha Shacbaan 1438 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Maqsadkana maqsad alcibaadad ayaan ku jirnay, kitaabu salaat ayaan kaga sii jirnay. Baabka aan ku jirnayna wuxuu ahaa xadiida mise waa baabka miya? Baabu salaati fi thawb alwaaxid mise waa xadiid ka hore? Waxaan kusoo jirnay baabu istiqbaal qibla, qiblada qaabilitaankeedaan kusoo jirnay, xadiidka 393aad. Can Anas bn Malikin waxaa laga wariyey, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam, qaala, wuxuu yidhi Anas: qaala rasul, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: man sallaa, qofkii tukada, salaatanaa, salaadanaga tukada, wastaqbala, qaabila, qiblatanaa, qibladeenna oo Kacbada u jeesta, oo wa akala, cuna, dabiixatana, gowracanaga, wixii annaga muslimiinta aan gowracnayna cuna, fadalika ka isaga almuslimu waa muslim, alladii kaasoo lahu isaga uu sugnaaday dimmatullaahi, maganta alle, iyo wa dimmatu rasuulihi, rasuulkiisa magantiisa, sala allahu aleyh waali wasalam, oo Allah ayaa magangeliyey, rasuulkiisana waa magangeliyey sala allahu aleyh waali wasalam. Markaasaa nabigan wuxuu lehy sala allahu aleyh waali wasalam: falaa tukhfiruu, war ha burinina, Allaha alla weyne ha ku burinina, fii dimmatihi, magantiisii. Alla wuxuu magangeliyey subxaana wa tacala iyo qof uu alla magangeliyey, maganta ayada far ha saarina oo ha u dhowaanina oo ha burinina. Maxaa yeelay magantaada qofkii faraha la soo gala, adoo bini aadam daciif ah, wixii karaankaada ayaad la imaanaysaa. Bal ka warrama qofkii alla subxana wa tacala magantii qof ku jira, qofkii muxuu ahaa faraha la soo gala oo gardaraysa ama dhibaato u geysta, bal ka warrama weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayad oo lahu Bukhaari muxuu u sugnaatay, Bukhaari uu wariyey, ayaa wuxuu leeyahay amuu soo saaray: umirtu, nabigeena wuxuu ley sal sl, umirtu, waxaa lii faray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, kelimadaas ilaa ay kaga dhawaaqaan, alla xaq lagu caabudu jiro ma jiro ilaa isaga mooyane. Fa idaa qaaluuha, markay yidhaahdaan, oo wasalluu, ay tukadaan, salaatana, salaadanaga, oo wastaqbaluu, ay qaabilaan, qiblatana, qibladanaga, oo wadabaxuu, ay gowracaan, dabiixatana, gowracanaga, faqad xarumat, waxaa xaaraam noqotay, calayna, dushanaga, dimaa'uhum, dhiigyaalkooda naga xaaraam noqotay weeyaan, ama naga xaaraam noqday, iyo wa amwaalahum, maalyaalkooda, ilaa bixaqihaa, xaqa islaamka mooyane oo lagu yeesha ama qisaas ama wixii la mid ah. Wa xisaabu, xisaabtoodana cala Allah alla weyn dushiis ayay ahaatay weyan. Allah ayaa marka xisaabin doona, oo wixii qarsoonay, wixii muuqdayba isaga ayaa ku xisaabin doona. Maa calayka min xisaabihim min shay ya nacam, wamaa min xisaabika calayhi min shay. Baabu salaati fi thawb alwaaxidi, hal mar oo lagu tukada ayuu u baabiy baabkan weeyaan. Baabu salaat, salaada lagu tukada ayuu u baabiyay, fi thawbi, mara, alwaaxidi ee keliya, ma bannaanta mise ma bannaano? Xadiid 394aad, can Muxamed ibn Munkadir waxaa laga wariyey. Muxamed ibn Munkadir waa nin taabici ah, kunyadiis waxaa la yihahdaa Abu Cabdillaah Muxamed ibn Munkadir ibn Hadiir Alqurashi Taymi. Qolyaha Abubakr radia allahu tacala anhu ardaha ayuu ka soo jeedaa, isku qola yihiin sida Abubakr radi allahu tacala anhu ardah.
Qaala wuxuu yidhi ninka asaga wuxuu geeriyooday markii hijrada nabigeena ahayd 131-kii ayuu geeriyooday, taabici hiqa ah weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Jaabir bn Cabdillahi ayaan arkay yusallii isagoo ku tukada fii thawbin mara waaxidin ee keliya. Wa qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay annabiya nabigeena yusallii isagoo ku tukada fii thawbin hal mara weeyaan. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa inuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu hal mara ku tukaday. Arrinta iyadana ficil ahaan waxaa u muujiyey, qowlna raaciyey Jaabir bn Cabdillahi radia allahu tacala anhu ardaa. Waxaa noo imaan doona insha allahu tacala xadiid kale oo nabigeena sala allahu aleyh wasalam uu diidi doono arrinta iyada. Maxaa lagu jamciya? Waa noo imaan doonta insha allahu tacala. Xadiidka 395aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana saa'ila nin wax weydiiyo ayaa sa'ala weydiiyey rasul rasulka al sal slm, wuxuu weydiiyey can isalaat, salaad ayuu ka weydiiyey xaggeed, fii thawbin mara lagu tukada waaxidin ee keliya, hal mara nabi alla mu lagu tukan kara ayuu yidhi. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: awalikullikum, dhammaantiin miyuu u sugnaaday thawbaani laba mara? Nin kastoo adinka saxaabadiina ka mid ama laba mara ayuu leeyahay. Haddii marka aan dhaha nacam, waxay noqonaysaa nin walba inuu laba mara la imaado. Ragga qaarna maraba xataa ma haystaan. Qaar baa maxaa busta qoorta inta ka dulaliya, dhexda ka dulaliya, kadibna qoorta ka soo rita. Qaar baa harka inay xirtaan laga yaaba, wamaa ilaa dalika. Markaasaa nabigan wuxuu yidhi: nin kastoo adinka idin ka mid ah ma laba maruu leeyahay? Jawaabtu waxaa wey maya. Haddii marka laba mar ay lahayn, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Marka arrintaas sidaa awgeed xadiidka waxaa laga qaadanaya in hal mar in lagu tukada ay dhibaato lahayn. Xadiid 396aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda, raawiyat lislam Cabdiraxman bn Sakhri Dawsi, qaala wuxuu yidhi: qaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sal slm: laa yusalii axadukum, midkun yuusan ku tukanin, fi thawbi mara yuusan ku tukanin, alwaaxidi ee keliya, laysa uusan ahayn calaa caatiqihi aw calaa caatiqayhi labadiisii qoor shay-un ama labadiisa garab shay-un uusan muxuu ah waxba saarnayn weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna calayhi salaatu wasalaam. Saddexda xadiid oo labada hore ay isku macnaha yihiin, kan kalena uu macnaha muxuu ahaa ka duwan xambaarsan yahay, waa muttafaqun caleyh. Culimada marka waxay leeyihiin, Imaam Nawawi rag badan waxay caddaynayaan sida asalka ah hal mara in lagu tukada waa wax bannaan. Asal ahaan in qofka hal mar uu ku tukada waxba dhibaato ma lahan. Waxaa kaloon ayadna khilaaf lahayn in laba mar lagu tukada oo muxuu aha kor iyo hoos qofka u xirta inay ka fadli badan tahay hal mar in lagu tukada, ayadna khilaaf haba yaraata ma lahan. Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacala anhu arda ayaa wax yar laga soo guuriyaa xadiidkan dambe oo insha allahu tacaala xadiidkan dambe oo nabigu diiday calayhi sala slam hal mar in lagu tukadana, cilladda waxay tahay hal mar haddii aad hoos ku xirata waxaa dhici karta inay maradii dhacdo oo cawradii ay faydantaa dhici karta. Sidaa darteed in laba mar lagu tukada ayaa fadli badan weeyaan, saasaa fadli badan. Saas ayaana muru'ada iyo quruxda iyo dhan walbaba iyo akhdu ziina cinda asalaa siduu rabbigan fara subxana wa tacala ku sugan. Marka qofka laakiin laazim kuma ahan in laba mar ku tukado. Nabigeen markuu hal mar ku tukadayna kaana libayaan aljawaaz. Ninka la yidhaahdo Jaabir bin Cabdillaahina wuxuu u sameeyey libayaan aljawaaz, inay bannaantay inuu caddeeyo, laakiin asal ahaan sida kaamil kamaalka ah waa in laba mar lagu tukada. Saas ayaana fadli badan oo shaar iyo macuus oo kale amaba khamiis iyo wax dee isku xiran oo noocaas. Baabu salaati fi nicaali, kabaha in lagu tukada ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 397aad, can Abi Maslamata waxaa laga wariyey, Abi Maslama ninka la yidhahdo Albasri, waa reer Basra, Saciid ibnu Yaziid Alasdi, waa nin iqa ah raximah llah. Qaala wuxuu yidhi: sa'alta Anas ibn Malik ayaan weydiiyey, waxaan weydiiyey: akaana nabiy, nabiga miyuu ahaa sal slm, yusalli miyuu tukada fii naclihi, labadiis kabood ma ku tukan jiray? Qaala wuxuu yidhi: nacam, ha, labada kabood nabigeena waa ku tukan jiray. Marka asal ahaan way bannaantay laba kaba in lagu tukada, laakiin intee lagu tukan karaa laba kabood weyaan? Hadda inteenna qof kaba ku tukada lama arka. Weliba xitaa qofka looma ogola inuu intuu kaba soo qaato kadibna uu hortii soo dhigtay inay bac ku jirto mooyaane, sooma oo hakada. Meelaha kabaha lagu tukana waa meelaha aan goglanayn oo dhulka caadiga ah ama quruuraxa ah amaba waxaa weyaan carada bacaadka ah, waa meelaha weyaan. Laakiin meesha saa loo goglay haddii aad tiraa kabaan kula tukanaya iyo dhiiqadan Nairobi iyo meelaha la midka ah, bal ka warrama, waa fasaad. Salaadii ayaa najaaso dhibaato badan u keenta laga yaabaa. Sida awgeed waa muhiim in qofka meeshuu salaada kula tukanaa kabaha iyo meesha kale uu aad u kala ogaado weeyaan. Dadna way inkiraanba oo gaalnimo ay ku xukumaan qofkii yidhaahyo kabaa lagu tukanaa, inay gaalnimo ku xukumaan laga yaaba. Ina waa jahli. Oo xadiidkan aad ujeedana muttafaqa ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka waranaya Anas inuu nabigeena labadiis kabood ku tukan jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Alfaslu thani, fasalka labaad, sutrat lmusalli, qofka tukana Inuu hortiisa sutro dhigto iyo wixii ku soo arooray oo adilo ah ayuu baabkan u baab yahay. Oo qof markuu tukanaya inuu iska istaago oo hortiisa waxba uusan dhiganin inay fiicnayn, axaadiistan soo socota cadayn insha Allahu tacala oo laga fiican yahay, ayna wanaag badanta qofka inuu hortiisa wax dhigto. Xadiidka 398aad, can Ibni Cumar waxaa laga wari, Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhuma, ana rasuula rasulka alla sal slm kaana wuxuu rasuulkeenna idaa kharaja hadduu baxa yowma alciidi, maalinta ciidda hadduu meesha musallaha oo lagu tukana u baxa, amara wuxuu fari jiray bilxarbati, waranka afka ballaaran ayaa xarba la yidhahdaa, waranka afka ballaaran ayaa xarba la yidhahda weyaan. Xarbada ayuu fari jiray, fa tuudacu, kadibna waa la dhigi jiray oo la suri jiray bayna yaday hortiisa, nabiga meesha hortiisa ayaa saa loo suri jiray. Fa yusallii ilayha, kadibna xaggeeda ayuu u tukan jiray, waannaasu dadkale waraa'ahu gadaal ay ka jiraan. Wa kaana wuxuu ahay nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam yafcalu mid fala daalika arrinka isaga ah oo xirbadaas in loo taaga fi safari, markuu safar yahay bannaan uu ku tukanaan, saas ayuu nabiga samayn jiray. Fa min ama saas markaas wuxuu le Cabdullahi bin Cumar, fa min ama meesha ayada ah amaba sidaa darteed ayaa ittakhadahaa ay u samaysteen xirbadda iyo ultakigaas la sura alumaraau, dadka madaxda ah oo muslimiinta madaxda u ah, markii khudbada iyo marka salaadda ay bixinayaan iyo ay isticmaalayaan bahasha iyada ah, markaas halkaas ayay ka soo qaateen ayuu leeyahay radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka salaadaha ciidda ah nabigeena alay sl waqtigiis waxaa lagu tukan jiray meesha hadda loo yaqaano Masjid Alghamaama ayaa loo yaqaanaa. Masjidka nabigeena calayhi salatu salaam dhanka qibladda markii loo jeeda ayay saas yara ka xigtaa, bidax midigta ka xigtaa oo saa yara gadaal gadaal ahaan oona qiblada xaggeed taqriiban waxaa la dhihi karaa koonfur galbeed ayaa taqriiban uu ka xigaa. Waa masjid markaad tagtaan insha Allah tacala cidda tagtay qubadaha badan la weeyaan, Masjid Alghamaama la yihahdo. Meesha iyada ayuu nabiga calayhi salatu salaam ciidaha u bixi jiray ood ku dukan jiray weeyaan. Ayib, xadiis 399aad, can Talxata waxaa laga wariyey. Dalxa Abu Muxamed ayaa la yihahdaa kunyadiisa. Dalxa kunyadiisa waa Abu Muxamed, Dalxa ibnu Cubaydillaah ibnu Cuthmaan Alqurashi. Ma soo marnay tarjamadiis? Soo marna ha ama maya? Soo marna waa ku noqonay. Marka Dalxa ibnu Cubaydilah ibnu Cuthmaan Alqurashi weyaan, wuxuu ku islaamay gacanta Sayid Abubakar radi allahu tacala anhu ardaa. Raggii ugu horreeyey islaamnimada ayuuna ka mid ahaa, dad soo islaamay 10ka jannada loogu bishaaray ayuu ka mid yahay. Isaga iyo Zubayr ibnu Cawaam, ninka la yihahdo Abu Ayub Alansaari, ayuu nabigeena markuu Madiine yimaaday walaaleeyey, walaalo ka dhiga weeyaan. Wuxuu geeriyooday sanadkii jirada nabigeena calayhi salat slam 36kii, waqcat aljamal ayuu ku geeriyooday radia allahu tacala canhu ardaa. Alxa ayaa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi Alxa: kunaa waxaan ahay nusalli kuu tukada ayaan ahaynay, waddawaabu daabadaha. Dawaabta waxaa weeyaan waa dameerka, ariga, looda iyo wixii la midka, daabooyinka, xayawaanaadkaas. Kunaa waxaan nusalli kuu tukada wadawaabu daabooyinka iyo xayawaanaadkana tamuru iyadoo maraysa bayna aydina hortanaga. Fadakarna dalika arrinkaas baan u sheegnay lirasulilah baan u sheegnay sal slm. Faqaala wuxuu yidhi: mithlu mu'akharati araxli, heeryada qaybteeda dambe mid la too ah oo takuunu ahaata bayna yaday axadikum, midkiin hortiisa ahaato, amaba mithlu mu'akharati araxli, heeryada qaybteeda dambe oo kale, takuuna ha ahaato bayna yaday axadikum, midkiin hortiisa ha ahaato weyaan, oo hortiisa ha dhigto. Mu'akharada waxaa weya fardaha marka la saaran yahay ama awrta la saaran yahay wixii la midka, rakuubka qofka qaybtan dambe ku tiirsani wax intaan taqriiban kitaabkan la eg ayaa loo sameeyaa oo qofka saa ugu tangiigsada. Intaasoo kale oo hortiina qofka hortiisa qofka saa u dhigta ayaa kaga filan waxaa mara weeyaan. Ayb, koraha qaybta maha. Nacam. Uma intaa kadib laa yaduruhu, dhib uma geysto koorahaas qaybtiisa dambe ood gadaal mxuu hore iska mariso markii aad samayso saa ugu tukata, laa yaduruhu wax kama dhiba maa mara wixii mara bayna yadi hortiisa, dhibaato uma geysanayo weeyaan. Xadiiska 400aad, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Can Sahl bni Sacdin Saacidi qaala wuxuu yihi Sahl: kaana waxaa ahaaday bayna musalla rasul rasuulka alla sal slm meeshuu ku tukanaa intuu dhexaysa iyo wa bayna aljidaari, derbiga meeshuu nabiga lugaha uu ku hayo iyo derbiga intuu udhexayso, mamaru shaat, neef ari intay marto ayay udhexayn jirta weyaan. Oo aad buu nabiga sutrada ugu dhowaan jiray. Maxaa yeele haddii aad intaas halkan aad istaagto, sutradin 2 mitir aad ka fogaato, dhexdiina la mari, dhexdiina la mari. Markii loo dhowaado sutrada ayuu nabiga samayn jiray calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidka 401aad, can Caaishata waxaa la wariyey, zawji nabiy sal slm, nabiga xaaskiida ahayd, Asidiiqa binti Sidiiq, annaha Caaisha qaalat, waxay tidhi, radia allahu tacala anhu ardaha: kuntu waxaan ahay anaamu mid saaxato ayaan ahaa, bayna yaday rasul rasulka alle hortiisa ayaan saaxan jiray, warijlaaya labadayda lugoodna fii qiblatihi, nabiga qibladiisa ay jiraan weeyaan oo saa ugu taagan yihiin. Nabigu tukanayaa, meesha nabiga uu ku sujuudi lahaa oo qibladiisa ahna labada lugood oo Caaisha radi allahu tacala anhu ardaha ayaa saa ugu dadban weeyaan. Fa idaa sajada, markuu nabiga sujuuda, hamazanii, wuu i qaranjooftaa amaba saasuu i yara taabtaa. Faqabadtu, kadibna markaasaan soo laabtaa, rijlaya, labadayda lugood. Fa idaa qaama, markuu istaagana, basattumaa, waan fidsadaa. Qaalat, waxay tihi: walbuyuutu, guryahan, yowmaidin, maalinta ayada, laysa fiiha, gudaheeda ma ahaanin, masaabiixu, faanuusyaal amaba koronto. Koronto maba jirin dabcan, laakiin wax iftiima, faanuustii wax la midka iyo misbaaxa ma jirin weyaan. Guryahana ciriiriya iska ahayeen, wax aad u yar. Oo hadda markaad aragtaan sagaalka guri oo nabigeena calayhi slat slam intay ku yeeleen, waa in hadda intaan degannahay, inta hadda, cafwan, qaybtan hore masjidka in ka yar waa sagaalka guri nabiga alay meesha ay ku yeeleen, intaan qaybtan hore masjidka in ka yar weyaan. Inta hadda taqriiban muuqato oo muuqaal ahaan u muuqato, inay kuwa dheer yar ahayeen waa dhici karta, laakiin taqriiban guryaha intaas aad uguma badnayn, wax aad u yaryar ay ahaayeen weyaan. Marka intaas ayaa lagu cibaadaysana, lagu tukanaa, la degan yahay, lagu cunto cuni, fadhi ah, dhan walba ah, marti lagu qaabili, wamaa ilaa dalik. Waad garan kartaan marka xaaladda adduunka meeshuu nabigeena ka jooga calayhi salaatu wasalaam. Masalada meesha ku jirta waad garan kartaan, salaada iyadoo lagu jiro in qof dumar ah saa loo taabto jirkeeda, muxuu yahay xukunkeeda? Aw laamastum annisaan, waa idinta la moogta. Aw laamastum annisaa, haweenka aad taabataan amaba aad u galmootaan. Waa khilaafkii hore ood ogeydeen oo Ibnu Cabaas radi allahu tacala anhu ardaa iyo saxaabadii iyo wixii ka dambeeyba dhexmaray. Marka waxay daliil u tahay marka haweenayda qofku u qaba inayna weyse ka jebinaynin. Qolyaha muxuu ahaa way jebinaysa waxay leeyihiin mara ayaa saarneed, qof jiifa oon mara ay u saarneen ma jirin, meerada ka kor ayuu nabiga taaban jiray. Baabkaas ayagana galayaan iyo ta'wiilkaas. Wax laakiin weyn ma ahan, waa masale iska muxuu farci ah, dhib weyne ma laha insha Allahu tacala. Wa fii riwaayati, riwaayat allahuma Bukhaari Muslim u sugnaatay, ana rasul rasulka sal slm kaana wuxuu rasuulkeenna yusallii mid tukada, wahiya Caaishana baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa bayna alqiblati, qiblada ay udhexayso, calaa firaashi ahlihi, reerkiisa firaashka ay ku seexanayeenna ay ku jiifta weeyaan ayada. Ictiraad aljanaazati, qofka meydka siduu u dadban yahay oo kale ay saa ugu dadbaneed, radia allahu tacala canha ardaha. Wa fii riwaayati, riwaayat allahuma Bukhaari Muslim ay leeyihiin, annahu shaniya dukira, waxaa la sheegay, cindaha, Caaisho agteeda, maa yaqtacu salaat, salaadda waxa gooya ayaa la sheegay weeyaan. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaqtacuhaa, salaadda waxaa gooya oo jara oo jebiya, alkalbu, eyga, iwalximaaru, dameerka, iwalmarata, weyneydii. Intaas ayaa salaadda kharibta weeyaan, saasaa la yidhi. Qaalat, waxay tihi: laqad jacaltumuuna, waxaad naga yeesheen, kilaaban, eeyaala naga dhigteen. Waxaas wax jira maahay kala jeeda, baabka adaad la imaanaysaan ma saxna. Laqad ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabigaan arkay, sal sl yusalli, isagoo tukada, wa inii aniga oo Caaisha ahna, radia allahu tacala anhu ardaha, la baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa bayna alqiblati, qibladan udhexeeya ayaan arkay weeyaan. Wa ana anigana mudajacatun aan jiifa, cala sariiri, sariirta aan ku jiifa. Fatakuunu lii alxaajatu, dan ayaan lahaanaya marka oo masquul iyo wix la midka ah ayaan yeelanaya, nabigana uu taagan yahay. Faakra waxaan nacaya an astaqbilahu, inaan nabiga ka hortaga, intaan soo fariista aan ka hortaga ayaan muxuu ahaa aan naci jiray. Fa ansallu, kadibna waan siibmi jiray, insilaalan, siibasho, oo sariirta aan saa ugu jiifay ayaan aayar saas ayaan ugu bixi jiray. Inaan intaan soo fariis kadib nabiga tukan aan ka hortaga ayaan nici jiray, ay leedahay, radi allahu tacala anhu ardaha. Marka waad garanaysaan qof jiifa oo lagu dul tukani oo kadibna markii muxuu la sujuuda lugaha fidsani, markii la maqan yahay oo lagu maqan yahay taagnidana lugihii caadi u fidsani. Waad garan kartaan xilliga la taagnaana. Marka xilliga nabigu uu taagan yahay waa muddo qofka badan, weliba qamsiga ayaa kuusii cadaynaya qofkii. Waxaa laga ina iska huradaba, inaa iska hurada laga yaabaa ood nabigan uu taagan yahay. Ilan Baqara, Ali Cimraan, waad garanaysaan xadiidkii intuu nabiga ku furfurtay Baqara, Nisa iyo Ali Cimraan, saddexdaas suuradood hal ragca kuwaad akhriyay, ilaa saxaabiga la tukanayay uu yidhah: laqad tamamtu biamri suu, arrin xun aan ku fikiro oo inaan salaad intaan ka goosto iskaga taga aan ku fikiru leeyahay. Marka waad garan kartaan xil dheer ayuu nabiga taganaan jiray alayhi salatu slam. Xadiidka 402aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardahu qala, wuxu yidhi Abu Hurayra, caawa habeenkii la fiijinaya muxuu aha kitaabka saha loola socda. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: yaqtacu salaat, salaada waxaa gooya, almar'atu, haweeney ayaa goysa, iyo walximaaru, dameerka, iyo walkalbu, eyga ayaa gooya. Wayaqi, waxaa dhowra, daalika, arrinka asaga, milu mu'akharati araxli, heeryada amaba kooraha qeybteeda dambe wax la too ah ood hortaada dhigata ayaa muxuu ahaa kaa ilaaliya arrinka adiga weyaan. In salaadda ay go'do waxaa ka ilaaliyo qofka inuu heeryadaas amaba Muxuu ahaa rukuubka qeybta dambe inuu hortiisa dhigto ayaa kaga filan weeyaan, ama kooraha waxaa tiradaba. Xadiidka 403aad, can Busr ibni Saciidin waxaa laga wariyey, taabici weya ninkaas, waa nin taabici ah, wuxuu geeriyooday, waana iqa dabcan. Busr ibnu Saciidkaas 100 markay hijrada nabigeed ayuu geeriyooday, amaba 101 ayuu geeriyooday, waa isku mid un, aad uma kala fogo. Can Busr ibni Saciidin waxaa laga wariyey ana Zayd ibna Khaalid, ninka Zayd ibnu Khaalid la yidhahda, Zayd ibnu Khaalid waa saxaabi Aljuhani, kunyadiis waxaa la yidhaha Abu Cabdiraxmaan. Maalintii magaalada Maka la furanayey qoloqolo ayaa loo duulaan tegi jiray. Waa taqaanaan Soomaalidaba dhaqankaas waa leeda, jilib jilib iyo muxuu markii ay ummado inay halaagaan ay dabacsan yihiin oo digaal iyo baabka la gala, waxaa weeyaan qoloqolo, bani fulaan halkaa, bani fulaan wahaakada, aagaagaa la kala qaataa sida caadiga. Marka iyagana sidaas jaahiliga noocaas ay ahaan jireen. Islaamkana dabcan wax weyn oo ishkaal kama samaynin. Marka maalinta Maka la furinaya, calanka reer Juhayno, calanka reer Juhayna oo magaalada Maka furashadeedii muxuu ahaa ka qayb qaadanayey ayuu wadayey, radia allahu tacala anhu ardaa, ninkaas la yidhaahdo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Ninkaa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani ayaa wuxuu yidhi can Busr ibni Saciidin qaala Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, ninkaa geeridiisa marka waxay ahayd 78kii amaba 72kii amaba 50kii, aad bay u kala fogyihin maaratan. Xilliga uu dhintay waa la isku khilaafay, 50 iyo daa'iman kan la hormaya ayaa rujxaanka u dhow. 78ka ayaa ugu raajaxsan, 72ka waa la sheegay, 50na waa la sheegay, 50ka aad buu baciid u yahay. Ana Zayd ibn Khaalid Aljuhani arsalahu, wuxuu diray, yaa la dirayaa? Busr ibn Saciid ala diri ilaa Abi Jahmin, Abi Juhaymin cafwan, ninka Abu Juhaym la yihahda ayaa loo diray. Yaa diri? Zayd ibn Khaalid Aljuhani wuxuu diray Abi Juhaym ninka la yihahda ayuu u diray. Abi Juhaym marka magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdullahi ibnu Juhaym Alansaari, Cabdullahi ibnu Juhaym Alansaari. Waa xadiidka "Low yaclamu almaru bayna yaday lmusalli" ninkii wari wayaan, haddaba insha Allahu tacala noo imaan doona insha Allahu tacala. Muxuu u dirayaa? Yasaluhu, isagoo wax ka weydiini, maada samica, wuxuu ka maqlay, min rasuulilah, rasulka al sal slm, fi lmaari, qofka mara, bayna yaday lmusalli, qofka tukana hortiisa qofka mara, wixii dembi ah ood la kulma, isagoo wax ka weydiina ayuu diri weyaan. Busri ayaa la diray, Zayd ibnu Khaalid Aljuhani ayaa diray, Abu Juhaym ayuu u diray. Abu Juhaym marka waxaa laga weydiinayaa qofka salaada ku jira, qofka hormara, dembiga uu la kulmaa inuu wuxuu nabiga ka maqlay inuu muxuu aha u soo sheega ayuu ugu diray weyaan. Adeegaas u diray. Waa saxaabi, saxaabi kale muxuu cilmi ka kororsana, taabicigana uu adeega ka yahay. Kow. Faqaala Abu Juhaym wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allah slam: low yaclamu, hadduu ogsoon yahay, almaru, kan mara, bayna yaday lmusalli, qofku tukana hortiisa, maada caleyhi, wixii dushiisa ahaaday oo dembi ah, lakaana, waxay ahaan lahayd, an yaqifa, inuu istaago, 40, 40, khayran, mid ka khayr badan, lahu isaga, min an yamura, inuu mara, bayna yadayhi, qofka musalliga hortiisa inuu maro oo tukana ayaa ugu khayr badnaan lahayd weyaan. 40 inuu taagnaado, 40 inuu taagnaado ayaa ugu khayr badnaan lahayd weeyaan, qofkaas musalliga inuu hormaro. Qaala Abunadr wuxuu yidhi, ruwaadii xadiid ka mid weeyaane: laa adri, ma ogi, aqaala inuu yidhi 40 yowman, 40 maalmood, aw shahran, amaba 40 bilood, aw sanatan, ama 40 sana. Kaba soo qaad 40 maalmood bas, ka soo qaad 40 maalmood oo maalintiiba 24 saaca qofka inuu taagnaado ayaa ugu khayr badan in uu qof tukana uu hormaro weyaan. Aad baa arrinteeda loo fududaystaa, saxna ma ahan, waa arrin halis weyaan. Qofka marka arrin kastoo jirtay, dan kastoo jirtay, inuu qofka iska ilaaliyo ood aad ugu taxadiro oo 40kaas maalmood dembigii taagnideeda wixii culayska la eg waad garan kartaan, wax sahlan maahan. 40 bilood haddii ay tahayna kaba sii daran, 40 sanana haba sheegin weeyaan. Xadiidka 404aad, can Cabdillahi waxaa la weriy ibni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasul rasulka sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: idaa kaana, hadduu ahada, axadukum midkiin, yusalli, mid tukada, falaa yadac, yuusan ka tegin, axadan qof yuusan dhaafin weyaan, axadan qof oo yamuru mara, bayna dee hortiisa mara yuusan dhaafin weyaan, oo ha iska celiye. Fain abaa, hadduu diido oo muxuu inuu maritaanka mo in wax kale u diida, falyuqaatilu, ha la dagaalama, fa ina macahu, qofka isaga maciisa ayuu ahaaday, uu la jiraa, alqariinu, kii muxuu ahaa shaydaankii ayaa la socda weeyaan. Shaydaankii ayaa qofka weheliye eh. Marba haddii aad qofka hortiisa maro, ha iska celiyo, yuusan dhaafin weyaan. Haddii marka uu isku soo mar labaad isku maqiiqay meeshii oo mar labaad soo gala, ha la dagaalamo, maxaa yeelay shaydaanka ayaa dabada ka soo riixi weeyaan. Alfaslu athaaliu, fasalka saddexaad, Sifatu salaat, salaada aan tukanna iyo sifadeeda nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam ama uu faray ayuu fasalkan u fasal yahay weeyaan. Baabu salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Baabkan wuxuu baab yahay salluu, war tukada, waa xadiidka nabigeena alayh sl slam, salluu tukada, kamaa ra'aytumuuni, sidaad ii aragteen, usalli, inaan tukana weeyaan. Weligiin miyaad aragteen nawaytu usalli farda salaati duhri oo xadiidkan loo daliishana? Miyaad aragteen? Ma maqasheen sheekada ayada? Munaadara akhyaar dhex martay oon mar muxuu ahay dhegaystay ayaa waxaan ka dhegaystay nin sheekha oo sheekhnimo sheegana oo la nawaytu usalli farda salaati duhri arbaca rakcaatin muqtadiyan ama imaaman ama waxay ahaataba, allahu akbar in la dhaha waxaa u daliil ah nabigeen wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Nabiga soo usalli muusan dhihin. Waa wax moogtahay meel aad u fog wa nin muxuu ahay daad u qaaday xumbo cuskaywa. Xadiidka 405aad, can Abi Xaazim waxaa laga wariyey ibna Dinaar. Abi Xaazim waxaa loo yaqaana Attamaar. Attamaar, ninka timirti ama cuni jiray ama ka ganacsan jiray wuxuu ahaadaba tamaar, timir baa loo nisbeeya. Alacraj waa nin reer Madiine ah, waana taabici, waana iqa. Wuxuu ka maqlay Sahl ibni Sacdin Saacidi, Abi Hurayra iyo rag kaleba kamuusan maqlin weyaan, radia allahu tacala anhu arda. Abi Xaazim raximah llah raxmatan waasica, Abi Xaazim ibni Dinaar, ana rijaalan rag ayaa ata u yimaadeen Sahl ibni Sacdin Saacidi bay u yimaadeen. Rag baa u yimid saxaabigaas jaliilka ah, wuu noo soo hormaray weyaan. Waqad imtaraw, ayagoo ku murmeen oo ku doodeen, fi lmimbari, mimbarka, mima cuuduhu, mimbarka nabigeena alai sl slam wuxuu ka samaysnaa cuud laamihiisa, laamaha amaba alwaaxa amaba geedka uu ka samaysnaa mimbarka muxuu ahaa. Dad ku doodeen ayaa u yimaadeen ninka Sahl ibn Sacd Sacdi la yihahdo weyaan. Nacam. Waqad imtaraw, ayagoo ku murmeen, fi lmimbari, mimbarka, mima cuuduhu, laamihiisa muxuu ka samaysan, geedkuu ka samaysnaa muxuu ahaa. Fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen, can dalika, arrinka isaga ah. Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, Sahal baa dhihi, innii aniga la acrifu, waxaan garanayaa, mima huwa, wuxuu ka samaysan yahay waan garani. Walaqad ra'aytu, waan arkay, awala yowmin, maalin maalinta u horreysa oo wudica, la dejiyey oo la dhigay mimbarka la keenay weeyaan. Wa awala yowmin, wa awala yowmin, maalinta u horreysay oo jalasa caleyhi rasul, rasulka uu ku fadhiistay. Arsala, uu diray rasul, rasuulka alla sal slam, ilaa fulaana, heblaaye ayuu u diray. Waa gabar saxaabiyaad ka mid ah, saxaabiyad ka mid ah, saxaabiyaadka ka mid ah, imra'atin, haweeney oo qad samaaha Sahlun, Sahl uu magacaabay weeyaan, magaceeda wuu sheegay. Wuxuu marka yidhi nabiga: muri, waxaad fartaa, ghulaamaki annajaar, wiilkaaga fundiga ahaa ama farsamo yaqaanka ahaa, waxaad fartaa an yacmala, inuu ii sameeyo, lii aniga, acwaadan, laaman ama tiirar inuu ii sameeyo. Kow, ajlisu calayha, aan ku fadhiisto, gambar yar iyo muxuu ahaa laaman yaroon aan ku fadhiisto inuu ii sameeyo wey, ama korsi yar inuu ii sameeyo. Idaa kallamtu, ajlisu calayhina, dushooda aan ku fadhiisto, idaa kallamtu nnaas, dadka haddii aan la hadlo, marka dadka inaan muxuu sheega aan damca aan ku fadhiista weyaan. Hadda kuraastan duruusta lagu akhriyo iyo manaabirtan masaajida taalla asalkooda waa halkaas weeyaan, asalkooda waa halkaas. Faamarathu, faamarat, way amartay gabadhii, hu, wiilkii iyo addoonkii farsamo yaqaanka ay fartay arrinka asaga ah inuu sameeyo, inuu korsigaa sameeyo ama mimbarka. Facamilahaa, wuxuu ka sameeyey, min darfaa'i alghaabati, meesha jiqda ahayd ama jaqda ahayd oo geedaha ay ku badnaayeen, geed ka baxa oo loo yaqaano darfa. Darfa waa geed magacii, haabadana waa meelaha geedaha ay ku badan yihiin, forestiga adinkaa u taqaanaan, meelaha geedaha ku badan yihiin ayaa muxuu haaba loo yaqaanaa. Marka haabadaas geed ka baxoo darfa la yidhaahdo, asliga shayga geedka loo yaqaano ayuu u dhow yahay, yacrifu ahlu, war iska dhaha, marka isku dhibina. Marka geedkaas darfaha oo ka baxa meeshaas forestiga amaba geedahay ku badnaayeen ayuu ka sameeyey. Uma jaaa, wuu la yimid, biha, iyada ayuu la yimid, mimbarkii weeyaan ama ballaamankii. Uma kadib, cafwan, uma intaa kadib jaa, wuu la yimid, biha, iyada ayuu la yimid weeyaan. Fa arsalat, waxay u dirtay mimbarkii, ilaa rasul, rasuulka alle ay u dirtay weeyaan oo qof ugu dhiibtay. Fa amara, wuu faray, bihaa, mimbarti ayaa la faray. Bihaadaas hore iyo bihaadan waa kala duwan yihiin. Tan hore waa haweenaydii, tan dambana waa mimbarkii iyo laamankii weeyaan. Fa amara, wuu faray, biha, iyada. Fa wudicat, fa amara ay biha, ay fa amara an tuudaca, in la dejiye ayuu fara weeyaan. Fa wudicat, waa la dejiyey. Hahuna, meeshaan ayaa la dejiyey, meeshaan. Markaas wuxuu tilmaamaya meesha iyadad weeyaan. Uma intaa kadib ra'aytu, waxaan arkay, Rasulka al sal slm salla caleyha, isagoo ku dul tukaday mimbarkiibuu ku dul tukaday. Wa kabara, Allahu akbar ayuu yidhi, wahuwa calayha, isagoo dul saaran. Uma intaa kadib rakaca, wuu rukuucay, wahuwa calayha, mimbarka isagoo saaran. Uma intaa kadib nazala, wuu degay, alqahqara, gadaal buu nabigu u soo laabtay calayhi salat slam. Fasajada, wuxuu ku sujuuday fii asli lmimbari, mimbarka hoostiisa ayuu ku sujuuday iyo asalkiisa. Uma caada, kadibna waa u laabtay oo wuu fuulay mimbarkii. Falamaa faraqa, markuu salaada ka baxay, aqbala cala annaas, dadka ayuu u soo jeestay nabigeena calayhi salat slam. Faqala, wuxuu yidhi: ayuha nnaas, wardadow, inamaa in kalamaana sanactu, waan sameeyey, haada arrinkaan aad aragteen oo mimbarkii inaan koro oon salaaddii ku xirto oon qirada ku akhriyo oon ku rukuuca, kadibna aan soo dego on ku sujuudo, kadibna aan fuulo oon salaaddii sidaa ku dhammeeyo, waxaan u sameeyey lita'tamuu, inaad igu dayataan ood aniga salaad saan u tukanay aad igu dayataan, walitaclamuu, inaad ogaataan, salaatii, salaadayda inaad ogaataan ayaan u yeelay ee saa ula socda weynaad barataan. Baabu tacliimi kayfiyati salaati. Marka waxyaabahan hadda la sameey mararka qaar oo qofka inuu intuu halkan yimaado kadibna salaaddii aan dadka bara yidhahdo oo practical ahaan u sameeyo, dadka u tusa, waxba dhibaata ma lahan weyaan. TVyada xataa iyo muxuu ahaa waxyaabaha la midka in dadkii habka loo tukanaya laga tuso oo muxuu ahaa si camali ah iyo qabasho ahaan loo sameeyo, waxba dhibaata ma lahan weeyaan. Nabigeena buu sameeyey alayhi slat slam, marka waa laga qiyaasan karaa. Baabu tacliimi kayfiyati salaati, salaada nooca loo tukanaya iyo kayfiyadeeda dadka in la baro ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 406aad, can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu tacala anhu arda ana nabiya, nabigeena sal slm, dakhala, wuu galay, almasjid, masjid ayuu galay. Fadakhala rajulu, nin baa soo galay. Marka nabiga masjid markuu soo galay, nin baa soo galay. Marka fasalla, markaasuu ninka tukaday. Uma jaa wuu yimid, uma jaa wuu yimid weyaan oo nabigu u yimid. Fasallama cala nabiy, nabiga ayuu salaamay sal slam. Faradda nabiy, nabigu ka jawaabay calayhi salaam, salaamta ayuu uga jawaabay. Waidaa xuyitum bitaxayatin faxayuu biaxsana minha aw radduuha, sidii aad ugu jawaabay aad u salaamay ama si ka fiican ayuu nabigu ugu jawaabay alayhi salat slam. Faqaala, wuxuu yidhi markuu intaa dhameeyey: irjic, warniyo laabo oo fasalli, duka, fa inaka lam tusalli, adi maadan tukanin. Fasalla, mar labaad ninkuu wuu tukaday. Uma jaa, wuu yimid, fasallama, wuu salaamay, cala nabi, nabiga ayuu salaamay sal slam. Faqala nabigan wuxuu: irjic, warniyo laabo oo fasalli, tuka, fa inaka adi lam tusalli, maadan tukanin. Alaaan, saddex jeer ayaa arrintaas ninkaas wuu noqoni, wuu soo tukani, nabigu imaani, wuu salaami, kadibna waa la celini calayhi salat slam, nabigu celinayaa, wahaakada saasa marka saddex jeer uu ku maray. Faqaala, wuxuu yidhi: waladii, allihii baan ku dhaartay, bacahaka, kugu soo saaray, bilxaqi, xaq kugu soo saaray, famaa uxsinu, ma wanaajiyey, hayrahu, kan midaan ahayn, sifadan iyo dukashadan midaan ahayn oon wanaajiyey amaan aqaano lagama yaabe ee facallimnaba, allo bar weyaan. Wanaag badana, laakiin qolya hadda qaarkood markii loo sheego salaad saa la yidhahdo, waa naqaanaa, iska daa lagu sheekh isku dhibin. Qaala, wuxuu yidhi: idaa qumta, haddii aad ila salaad, salaad haddii aad u istaagto, fakabir, Allahu akbarna, uma qra', akhri, maa taysara, wixii fududaado, macaka, adi aad xifdisan tahay, oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay faatixat alkitaab, faatixat alkitaab waa loo baahan yahay, waa noo adilada noo cadays, waa noo iman doonta insha Allahu tacala. Uma intaa kadib irkac, rukuuc, xataa tatma'ina, ilaa aad kaga ekaato ood kaga xasisho, raakican, mid rukuucsan adoo weeyaan. Uma arfac, kor u qaad oo muxuu ah kor u soo istaag oo rukuucdii ka soo kac. Uma arfac, ka soo kac rukuucdii, xataa tactadila, ilaa ma aad ka ekaato, qaa'iman, xaalata mid taagan. Uma sujuud xataa tatma'ina, ilaa aad muxuu ah kaga muxuu xasisho, saajida, mid sujuudsan adoo ah. Uma arfac, kor u qaad muxuu ahaa madaxii, xataa tatma'ina, ilaa aad kaga muxuu ahaa xasisho, jaalisan, adoo fadhiyo. Uma sujuud xataa tatma'ina saajidan, ilaa sujuud aad kaga xasisho. Uma afcal, intaa kadib sameey ama sameey, dalika, arrinka isaga, fii salaati, salaadaada, kulliha, dhammaanteed, salaadaado dhan saas ka dhig weeyaan. Oo habka aad muxuu ahaay ragcada koobaad aan kugu sheegay. Ninkaa marka waxaa ka maqnaa hal qodob. Muxuu yihi qodobkaas? Atumaniina. Marka tumaniinada waa rukni min arkaani asalaa. Qofka hadduusan la imaanin waxaa weya salli fainaka lam tusalli, maadan tukanin ayuu nabigeen yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiidka 400 beryahan waa fududaatay wax badan ba, alxamdulilah. Kolley waad soo gaarteen xilliyo aan aad u fogeyn salaadda la tukanaya, waad garanaysaan. Aimada xataa aimada maan dhaweyd waxaan ku arkayey YouTubeyada iyo waxyaabahan social mediaha salaad taraawiix oo 21 rakca ah oo Indunuusi lagu tukana, 6 daqiiqo may ahayd? Ya 7 daqiiqa miya? 7 daqiiqa iyo 21 rakca, bal ka warrama. Salaadba ma ahaba, salaadba ma. Marka taas ma jiri jirin, laakiin wax saa ku dhow ayaa jiri jiray oo qofka qab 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 inuu siiyo oo isagoo meelaha iska eega uu tukado oo wahaakada qofka uu muxuu ahaa saas. Ma fogeen arrinta iyada, ragga yara muxuu way soo gaareen, laakiin hadda wax badan baa Ilahay fadliga subxana wa tacala yaraaday. Xitaa waad arkaysaa qof aad qoonsani ood leeda war ninkan duma'niinadiisayta aad bay u yaraatay. Waa fadli Ilahi subxana wa tacaala, fadli aad weyn wa.
Waa juhdiga culimada iyo akhyaarta ay geliyeen weyaan, mxuu mirihiisi way muuqdaan bifadli illahi caza wajal. Ilahay hore ha noogu wado. Xadiidka 407aad, can Moxamed ibni Camr waxaa laga wari ibni Cataa, Moxamed ibn Camr ibn Cataa. Ninkaas waa reer Qureysheed, waana reer Madiina. Wuxuu geeriyooday Hishaam ibn Cabdilmelik, ninkaas dowladii reer Bani Umaye umaradeed ka mid ahaa. Markii awaakhiri cumrihi, markii khilaafadiis u dambeysay ayuu geeriyooday, 80 jir ayuuna ku geeriyooday, raximah llah. Annahu ninkaas kaana wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiyo maca nafarin koox oo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiisa ula fadhiyey. Fadakarnaa, waxaan muxuu ahay sheegnay oon xusnay salaata anabiyi, nabiga salaadii, sala allahu aleyh waali wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Abu Xumaydin Asaacidi, saxaabigaas Abu Xumayd Asaacidi ah wuxuu yidhi: ana aniga ayaa kuntu ahaa axfadakum, kiin inkugu xifdiga badan oo inkugu aqoonta badan lisalaati rasul, rasuulka ale salaadii sal alla slam aniga ayaan ahaa weeyaan, anaana ah. Ra'aytu waan arkay idaa kabara, markuu nabigan allahu akbar yidhaah, jacala wuxuu yeeli jiray yadayhi labadiisa gacmood xidaa'a mankibayhi, labadiisa garbood qaabilkooda iyo lasinaantooda ayuu saa nabigu u yeeli jiray. Waa sida ama kor ha ka mareeno ama hoos hakada, dadka gacmooda ay ku xidhantay. Qaar baa waxaa weeyaan aad u gacmana dheer, wamaa ilaa dalik. Marka dhanka saas weeyaan, taqriiban saas si u dhow weeyaan ama sidaa iyada weeyaanba. Wa idaa rakaca, markuu nabiga rukuucan, amkana wuxuu qabadsiin jiray yadayhi labadiis gacmood ood makanin jiray min rukbatay, labadiis jilbood ayuu saa nabiga u qabadsiin jiray. Labada calacalood ayuu nabiga saa u qabadsiin jiray, labada jilbood weeyaan. Uma intaa kadib xasara, nabigu wuxuu laabi jiray dahrahu, dhabarkiis ayuu nabiga laabi jiray, dhabarkiis ayuu saa u laabi jiray. Hasriga marka waxaa weyaan laabitaan maca istiqaama, iyadoo muxuu ahaa lasoo laabay oo laakiin ay wixii toosan yihiin. Dalika culimadu waxay dhihi jireen qofka markii aad rukuucsan yahay in rukuucdiisa ay toosanta waxaa lagu garanaya halkaasaa bakeeri biyo loo saari. Haddii bakeerigaas uu muxuu dhaca, rukuucdiis kuma aadano. Qaar baa moogta muxuu saa u taagaan, madax saa hoos u gelinayaan, iyo qaar madax kor saa ugu taagayaan. Intaba looma baahna. Waxaa la rabaa inay saa u sinaato oo meeshii haddii low qudira an wudica kaasu min maa lamasakahu, haddii muxuu ahaa koob biyo ah saa loo saaro uu celin karay weyaan. Waa qofkii dhabarka aan laga haynin oo dhibaato ay ka jirin weyaan, lakiin qofka dhabarka laga hayo waxaa laga yaba inuusan awoodi karin. Faidaa rafaca, markuu kor u qaado ra'sahu madaxiisa, istawaa wuu ekaan jiray nabiga alayh slat slam, xataa yacuuda, ilaa uu muxuu kaga soo noqdo kullu faqaarin, ximin la arka, makaanahu booskiisa. Ximin kasta sidii markii uu taagnay qofku u ahaa uu kaga soo laabto weeyaan. Mas'aladan waxaa daliishada ahlucilmiga nin ka mid a, xafidahu llah raximah llah, oo runtii in badan oo hadda aana culimada aan rag ugu horrey taqriiban uu ka mid yahay. Wuxuu u daliishadaa in markii laga soo noqdo, culimada waxay u daliishadaan, cafwan, qeyb ka mid a waxay u daliishadaan marka qofka uu samica allahu liman xamidahu yidhahdo inuu gacmaha saa u saarto. Waana aragteen oo saa la celiyey. Adal xarameynka aad bay ugu badantay arrintayda, arad aad bay ugu badan tahay, laakiin masaladaas masale salaf badan lama ahan, masalada masale salaf badan lama ahan. Qafaartana waxaa weye, faqaartana cafwan, waxaa weeyaan waa xibnihii caadigaha. Sheekh Alalbani raximah llah raxmatan waasic ayaa aad ugu hadlay arrinta ayada oo wuxuu leeyahay arrinta ayada arrin daliil u noqonayso in xadiidkan daliil u noqonaya in gacmaha halkan la saaro ma ahan weeyaan, ma ahan. Gacmaha qofka xadiidkan wuxuu ka hadlaa waa xibnihii caadigaha markii aad taagneed oo caadiga aad ahayd, markii caadiga aad ahayd xibin walba say ahayd sideedii, laakiin loolama jeedo mxuu gacantii saaritaankeeda ayuu leeyahay. Saas ayaana wallahu aclam ayaa waxaa weeyaan sida saxda u muuqata, waana sida mutabac hadda dalkeenna sida hadda laga isticmaalo oo macruufka weeyaan. Saas ayaana runtii aan isleeyahay. Waxaadna arkaysaa arrinta ayada isticmaalkeeda aad buu naadir u yahay, aad aad buu naadir u yahay. Bal raadiya, waa yar tahay. Culimadii hore oo ka hadashayna taqriiban waa mafquud, shibhu mafquud. Waa culimo hore oo arrinta ayada ah way sax tiri, xasaba cilmi waa shibhu mafquud weeyaan, wallahu aclam. Xataa yacuuda, ilaa uu kaga soo laabto kullu faqaarin, ximin la arka, makaana booskiisa weeyaan. Faida rajaca, faida sajada, markuu sujuudo, wadaca yadayhi, labadiis gacmood ayuu muxuu ahaa saari jiray. Wadaca wuxuu dejin jiray, cafwan, faida sajada, markuu nabiga sujuudo, wadaca wuxuu dejin jiray yadayhi, labadiisa gacmood ayuu dhulka dhigi jiray weeyaan, hayra muftarishin, isagoonan muxuu ahay gacmaha goglaynin, gacmihii oon saa u goglaynin, oon saa u dhigaynin, walaa qaabidihima, aan laabaynin weyn ay gacmihii saa usoo laabneen. Marka waa in saa loo dhigo, calacalihi la dhigi, laakiin ilaa xusulka dhulka looma dhigayo. Xadiid kale ku soo aroortay oo iftirash sabc, Dugaaga sida ay muxuu aha lugaha iyo eyg iyo wax la midka ay gacmaha u fidsadaan, yuusan qofku fidsan, waatuu nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Wastaqbala wuxuu nabiga aadin jiray biatraafi asaabicihi, asaabici rijlayhi, labadiis lugood farahooda qeybtooda hoose ayaa ulqiblata, qiblada aadin jiray. Oo markii muxuu aha qofka uu sujuudsan yahay in uu muxuu aha faraha qiblada xaggood aadiyaa loo baahan yahay, inuu gadaal aadiyo sax ma ahan weeyaan. Faida jalasa, markuu nabiga fadhiistay, fi rakcatayn, labada ragcadood, jalasa wuxuu fadhiisan jiray calaa rijlihi lyusraa, lugtiisa bidaxda ah ayuu ku fadhiisan jiray. Iftiraashka waxa loo yaqaano weyaan, oo qofka intuu caadi lugna sa u taago, midna uu saa u dhigto, kadibna uu muxuu aha saa u saarta ayuu nabiga samayn jiray calayhi sala slam markuu laba rakca dhameeyo weeyaan. Wa nasaba alyumna, midigtana waa taagi jiray. Waidaa jalasa, markuu nabiga fadhiista, fi rakcati alakhiirati, rakcada dama, qadama rijlahu lyusra, lugtiisa bidaxda ah ayuu nabiga hormarin jiray oo gudahu saa u gelin jiray, saa u hormarin jiray. Wa nasaba, kadibna markaasuu nabiga taagi jiray alukhra, midda midigtana wuu taagi jiray. Waa sida hadda aan samayno. Waqacada wuxuu ku fadhiisan jiray calaa maqcadatihi, beridiisa iyo qeybtiisa hoose ayuu nabiga ku fadhiisan jiray, dhulku dhigi jiray weeyaan. Marka salaadda xadiidkan wuxuu caddaynayaa in nabigeena alayhi slat slam salaadda hunaa'iga ah oo labada rakca u horeysa ama hunaa'iga ah oo iyadana lagaga qiyaasanaya fajarka oo kale iyo wix la midka ah, iftiraash ayaa la samaynaya, oo qofki inuu muxuu ahaa lugta bidaxda saa u dhiga, kadibna uu ku fadhiisto, tan midigtana uu saa u taaga, sida caadigoon samayno, saas ayaa loo baahan yahay. Salaada rubaaciga marka laba rakco u dambaysa, ataxiyaadka u dambay marka loo fadhiisto, iyada iftiraashka lama samaynayo. Lugta hoos baa la aadini oo gudaha la gelini, tii kale xaggeeda la aadini, kadibna sinta ayaa dhulka la dhigaya weeyaan. Saas tanna waa la taagi. Saas ayaa nabigeena ka sugan calayhi sala slam, ficilkiisa saas ayuu ahaa weeyaan. Dadka qaar waxay samaynayaan salaada fajar ay waxay samaynayaan tawaruka loo yaqaana, tawarukaas ay samaynayaan, amaba iftiraashka isaga ah oo muxuu ahaa afartii dambe ay iftiraash ay samaynayan mararka qaar. Marka arrinta iyada ah waa hadigaas nabiga uu samayn jiray si yara dabamarsan, marka aad ma loo ogaado weeyaan. Xadiidka 408aad, can Abi Muusa waxaa laga wari qala wuxu Abu Muusa ina
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على السلام، حي على السلام، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna rasuulullah. Xadiidka 408aad, can Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcari radia allahu tacala anhu arda, qala wuxu Abi Muusa ina rasuula rasuulka alla sala allahu aleyh ali wasalam khatabanaa, wuu noo khudbeeyey, oo fabayana wuxuu noo caddeeyey lana anaga sunnatana, sunnadanaga iyo ariiqa aan mari lahanay oo saxda ayuu noo caddeeyey.
Wa callamanaa, wuuna baray nabigeena calayhi salatu slam, salaatana, salaadanaga ayuuna baray. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaytum, haddii aad tukataan, muslimiintiiyay meel kastoo joogtaan, waqti kastoo joogtaan, fa aqiimuu, war toosiya, sufuufakum, sufuuftiina toosiya. Uma intaa kadib liyaumakum, ha idin imaam noqdo, axadukum midkiin, wa aqra'ukum aw afqahukum aw akbarakum sinan aw aqdamakum hijratan aw islaaman. Waa tii muxuu ahaa maraatibtii aan soo marnay. Fa idaa kabara, Allahu akbar hadduu yidhaha, fakabiruu, adinkana Allahu akbarta la imaada weeyaan. Meeshaan usalli ma ka muuqataa? Waa maya. Waidaa qaala, hadduu yidhahda muxuu imaamkii, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, halkaa markuu soo gaaro, faquluu, waxaad tirahdaan: aamiin, ilaahu naga ajiib. Yujibkum allahu, ilaah idinka ajiibo oo ha idinka yeelo weeyaan. Faidaa kabara, Allahu akbar hadduu yidhah, warakaca, u rukuucana, fakabiruu, adinkana Allahu akbar la imaada oo warakaco, rukuuca weeyaan. Fa ina alimaama, imaamka, yarkacu, wuu rukuucaya, qablakum hortiin, wa yarfacu qablakum, hortiinna kor buu u soo kici. Inaad marka la socoto ayadna lama ogola, xadiidka laga qaadanaya inaad ka dambayso weeyaan. Inaad aad uga hartana ilaa rukni kale uu muxuu guda galan looma baahno. Faqaala rasul lah wuxu yiri sal slm: fatilka, arrinta ayada, bitilka, taasay u dhacaysaa weeyaan. Waidaa qaala, markuu yidhaha, samica allahu liman xamidahu, faquluu, waxaad tirahdaan: allaahuma rabbana, allaahuma allahyo, rabbanaa, rabbiganago, laka, adi ay ku sugnaatay, alxamdu, mahad. Yasmacu allahu, allah idinka maqla oo idinka ajiiba, lakum adinka. Fa ina allaha laweyne tabaaraka watacaala qaala, wuxuu yidhi calaa lisaani nabiyi, nabigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhi sal lla slam, Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: samica allahu liman xamidahu. Saas ayuu ku yidhi weyaan. Samica allahu, lagu maqlaa, wuuna ajiibaa, liman, qofkii, xamidahu. Faida kabara, markuu Allah akbar yihahdo imaamkii, fakabiruu. Faida kabara, hadduu Allah akbar yihahdo, wasajada, u sujuuda, fakabiruu, adinkana Allah akbar la imaada oo wasjuduu, sujuuda weeyaan. Fa ina alimaama, imaamka, yasjudu, wuu sujuudaya, qablakum, hortiin, oo yarfac qablakum, hortiina kor buu qaaday madax weeyaan. Faqala rasul wuxuu yiri sal slm: fatilka, taas, bitilka, taasay u dhigantaa weeyaan. Waida kaana, hadduu ahaado, cinda alqacdati, fadhiga ataxiyaadka loo fadhiista, falyakun, ha ahaado, min awali qowlin, min awali qowlin, qowlkan u horreeya, falyakun ahaado, min awali qowli axadikum, midkiin qowlkiisa kan u horreeya ha ahaado, altaxiyaatu alطayibaatu alsalawaatu lilah. Altaxiyaatu, salaamyaalo, alطayibaatu, wanaagyaalo, alsalawaatu, baryayaalo ama baryooyin la baryo isaga, lilahi alla weyna u sugnaata weeyaan. Salaam yaalo dhammaantood, wanaagyaalo dhammaantood iyo baryo la baryo. Salawaadka waa baryo asaga la baryo, ilahay baa u sugnaata subxana wa tacaala. Qof kaloo la baryi karo ma jiro. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcu maca allahi axada. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, dushaada haata, ayuha nabiy, nabigano, waraxmat ullahi, naxariista aleyh, wabarakaatu, barakadiisa. Assalaamu, nabadgelyo, calayna, dushanaga haato, calaa cibaadillahi, addoomaha alla saalixiin ee susuban. Ashhadu, waxaan markhaati ka laa ilaha illa xaq lagu cabdo inuusan jirin illa allahu alla weyne mooyin, wa anna Muxamedan, nabi Muxamedan, cabduhu rasuuluhu, Allah addoonkiisa rasuulkiisa inuu yahay adeegiisa. Baabu takbiiri, Allah akbarta ayuu u baab yahay baabkan. Inta jeeray noqonaysa adinka tirsada marka xadiidku markuu bilowdo tiriya weeyaan. Baabu takbiiri, Allah akbarta ayuu u baab yahay inta la dhihi, iyo warafci lyadayn, laba gacmood kor oo loo qaado, fi liftitaaxi, salaad marka la furfurnayo, wagayrihi. Baabu takbiiri, Allah akbarta ayuu baab yahay baabkan, iyo warafci lyadayn, labada gacmood kor loo qaado, fi liftitaaxi, markii la furfurnayo, wagayrihi, iyo iftitaax keyrkiiba. Markii Allah akbarta lagu bilaabana gacmaha in kor loo qaado, iyo meelo kale oon Allah akbarta markii muxuu furfurashada ah aan ahayn ayadna in gacmaha kor loo qaado ayuu baabi baabkan weeyaan, iyo meelaha kusoo aroortay. Xadiidka 409aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga radi allahu tacaala canhuma qala wuxu Abdullahi bni Cumar: ra'aytu, waxaan arkay rasul rasulka alla arkay sal slam, yafcalu, isagoo falaa, dalika, arrinka isaga, xiina yukabiru, markuu Allah akbar leeyahay. Ra'aytu rasulah baan arkay sal slam, idaa qaama, hadduu u istaaga, fi salaati, salaada, rafaca yadayhi, gacmihiisa kor u qaadi jiray, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaadaan, xadwa mankibayhi, labadiisa garbood kuwa la siman ay ka noqdaan weeyaan. Wa kaana, wuxuu ahay nabigeena calayhi salatu salaam, yafcalu mid fala dalika, arrinka asaga, xiina yukabiru, markuu Allah akbar lirukuuc, rukuucda. Wayafcalu dalika, arrinkaas wuu samayn jira nabigeenna, idaa rafaca ra'sahu, markuu magaciisa kor uga soo qaado, min arukuuci, rukuucda weeyaan. Wayaquulu, wuxuu nabiga dhihi jiray: samica allahu, alla wuu maqlaa, liman ayuu maqlaa, duul xamidahu, mahadiyo. Walaa yafcalu dalika fi sujuudi, sujuuddana gacmaha kor uma qaadi jirin. Marka sujuud uu ka soo kaca gacmaha kor uma qaadi jirin weeyaan. Xadiidka laakiin sujuudda muxuu ahaa oo markii qofku uu taxiyaad ka soo kaca, taxiyaadka markuu ka soo kaca wasadka ah, kor buu u qaadaya. Xadiidka 410aad, wa can Abi Salamata waxaa laga wariyey, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan weeyaan, faqiih ayuu ahaa, imaamna ah, wuxuu geeriyooday 94-ka jirada nabigeena calayhi salatu slam, waa taabici.
Ana abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, kaana wuxuu ahaa Abu Hurayra yukabiru, Allah akbar mid yihahda, fii kulli salaatin, salaad la arka oo meel maktuubati la far yeela ka mid, wahayriha, mid aanan faradka ahayn ka mid ah, Allah akbar ayuu dhihi jiray. Fii Ramadaana, Ramadaan iyo wahayrihi, hayrkiisa muxuu ahaa, Allah akbar ayuu dhihi jiray. Fa yukabiru, Allah akbar ayuu dhihi jiray xiina yaquumu. Ramadaankan iyo howlahan uu wadaad sheega iyo faradka iyo maktuubada uu sheega, macnaheeda waxaa kaaga filan salaad la arkaba, salaad la arkaba Allah akbar ayuu dhihi jiray. Intaas maqsuud kama baxsana, inta ayada weeyaan ina Ramadaanka uu sheega iyo midaan maktuubada oo faradka uu sheega iyo heyrkeed uu sheega iyo wuxuu kala dan leeyahay inuu na tusiyo, inuu noo sheega nana fahamsiiyo Abu Hureyre salaad la arka inuu dhihi jiray Allahu akbar. Intaas waa muhiimadda. Fayukabiru, markaasuu Allah akbar dhihi jiray xiina yaquum, markuu istaago. Uma yukabiru, Allah akbar ayuu dhihi jiray xiina yarkacu, markuu rukuuca. Waa laba. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: samica Allahu liman xamidahu. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: rabbana walaka alxamdu. Qiila waxaa qabla an yasjud, intuu sujuudin ka hore. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: Allahu akbar xiina yahwi, markuu u hoobta, saajidan xaaluu yimid sujuudsan. Uma yukabiru, Allah akbar ayuu dhihi jiray xiina yarfacu, markuu kor qaada, ra'sahu, madaxiisa, min asujuudi, sujuuda. Uma yukabiru, Allah akbar ayuu dhihi jiray xiina yasjudu, markuu sujuudo weeyaan. Uma yukabiru, Allah akbar ayuu dhihi jiray xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa kor u qaado weeyaan, min asujuud, sujuud uu ka soo qaado. Uma intaa kadib yukabiru, Allah akbar ayuu dhihi jiray xiina yaquumu, markuu ka soo kaca, min aljuluusi, fadhiga, fi thintayni, labada rakca oo hore, markuu muxuu ataxiyaadka ka soo kaca, Allah akbar ayuu dhihi jiray. Wayafcalu dalika, arrinkaas ayuu samayn jiray, fii kulli rakcatin, rakca la arka, xataa yafruqa, ilaa uu ka baxa, uu dhammeeya, min asalaat, salaad uu ka baxa weeyaan. Uma yaquul, wuxuu dhihi jiray xiina yansarif, markuu salaada ka soo laabto ood muxuu ahaa salaam noqsada kadib, wuxuu dhihi jiray: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, naftayda, biyadii, gacantiisa ay ku sugan tahaye, inii aniga la aqrabukum, idinkugu dhow, shabahan, xagga oo ekaashada u dhow, bisalaati rasul, rasulka salaadii sal slam. In kaanat, waxay ahayd, haadihi tanayta asalaatu, salaada, haadihi in kaanat, waxay ahayd, haadihi tanayto la salaatahu, salaadiisa ay ahayd, xataa faaraqa dunya, addunyada ilaa uu ka faaruqo weeyaan. Saasuu nabigan u tukan jiray ilaa uu ka geeriyoodo. Marka sifadaas uu tilmaamay ayuu leeyahay, aniga ayaa idinkugu dhow, saan ayuu nabigan u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Baabu wadci lyadayni, baabu wadci lyadayn, labada gacmood meesha la dhigaa, fi salaad, salaada iyo xaaladooda ayuu baabiye baabkan weeyaan. Xadiidka 411aad, can Abi Xaazim waxaa laga wariyey, can Sahli ibni Sacdin Asaacidi wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi Sahl ibni Sacdin: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen saxaabadii, yu'maruuna, kuwa la fara, an yadaca, inuu dejiyo, u dhiga, alrajulu, ninka, alyad alyumna, gacanta midigta ah, calaa diraacihi, dhudhunkiisa, alyusra ee bidaxda, fi salaati, salaada. Wa qaala Abu Xaazim, Abu Xaazim wuxuu yidhi: laa aclamuhu, ma ogsooni ninka la Sahl ibni Sacdin, ilaa yanmi, inuu u tiirina, dalika, arrinka asaga, ila nabiy, nabigeena sal slam. Shay kaloon ogsoona malahuu yidhi, arrinka isagoo sheega nabigu inuu tiirina un baan ogsoonahu yidhi. Oo warkaad uu sheegay uu leeyahay in gacanta midigta ah ee dhudhunka bidaxda la saaro markii salaada lagu jira inuu nabigu u tiirina unbaa muxuu aha aan ogsoonahay, saasuu leeyahay, raximah llah raxmatan waasica. Baabu maa yaquulu bayna takbiirati alixraam walqira'a. Baabu maa yaquulu, wuxuu qofka dhihi muminka oo musalliga ah ayuu u baab yahay, bayna takbiirati alixraami, takbiirta salaada lagu xirna oo Allah akbarta lagu leeyahay u horeyso inta udhexaysa, iyo walqiraa'ati, qirada aad akhrin doona inta udhexaysa. Qofku wuxuu akhrina salaada faatixada ayaa qirada u horeysa, sooma? Faatixada iyo takbiirta inta udhexayso qofku wuxuu dhihi ayuu baabkan u baabiye weyaan. Xadiidka 412aad, can Abi Hurayrata waxaa la wari, qala wuxu yidhi Abu Hurayra: kaana rasul rasulka wuxuu sal slam yaskutu, mid aamusa, bayna atakbiiri, takbiirta inta udhexaysa, iyo wa bayna alqiraa'ati, akhrinta inta udhexaysa, iskaatatan, aamusitaan ayuu nabiga aamusi jiray. Qaala wuxuu yidhi: axsibu, waxaan u malaynaa, qaala inuu yidhi, hunayatan, ee yar. Hunayada waxaa weeyaan waa wax aad aan u badnayn weyaan, qaliil min azamaan ayaa leeyahay hunayada. Faqultu waxaan idhi: biabi ufdiika, waxaan kugu furnayaa, biabi, aabbahay, wa ummi, hooyada, yaa rasul, rasuulka allow, iskaatuka, aamuskaada oo bayna atakbiiri, takbiirta udhexeeya, iyo walqiraa'ati, qirada udhexeeya, maa taquulu, maxaad tidhaahdaa, maxaad akhrisaa, nabi allow, inta qirada iyo muxuu ahaa takbiirta udhexaysa aamuskaas yarood aamusaysa maxaad akhrisaa? Qaala wuxuu yidhi nabigeena alayh slat slam: aquulu, waxaan dhahaa: allaahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriq walmaghrib. Allaahuma, allahyow, baacid, waxaad kala fogeysaa, beynii, aniga dhexdayda, iyo wa bayna khataayaaya, gafafkayga dhexdooda, kamaa baacad, si aad u kala fogeysay, bayna almashriq, qorax ka soo bax, iyo walmaqrib, qorax u dhac, si aad u kala fogeysay, aniga dunuubtayda ilaahayuna kala fogey. Allaahuma, allahyow, naqinii, iga nadiifo, iga tahir, Min alkhataaya, gafafka, kamaa yunaqaa, sida loo tahiro, loo nadiifiyo, athawbu, marada, alabyadu ee cad, min addanasi, wasakda looga nadiifiyo weeyaan. Allaahuma allahiw, iqsil, dhaq, khataaya, gafafkayga, bilmaai, biyo ku dhaq, iyo wathalji, baraf ku dhaq, iyo walbaradi, dhada ku dhaq weeyaan. Waa muxuu ahaa taqriiban baradka roobka markuu da'a ee waxyaabahan baabuurta hadda waad aragteen. Tusaale ahaan baabuurta habeenka markii meel bannaanka uu baryo, roobna uusan di'in, waa dhididayaan baabuurka, waa dhididaya, waad aragteen, biyo ayaa saaran. Baradka taqriibankaas aad uguma fogo weyaan, dhadadaas kama fogo. Ayib, xadiidka 413aad, can ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qala wuxu yhi Cabdullahi bn Cumar: baynamaa goor naxnu annaga nusalli aan tukanayna maca rasuli rasulka aan la tukanay sal slm, id qaala rajulun ba wuxuu yidhi min qowl ka mid dadka ka mid ah: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Salaadii oo lagu jira ayuu ninkaas kelimaadkaas ku dhawaaqa weeyaan. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, kabiiran, weynaan weyn weeyaan, walxamdu mahadna lilah, allah u sugnaatay, kaiiran, in badan, wa subxaana allah, allah ayaa nasahan, bukratan, aroortii, wa asiilan, galab. Intaas ayuu yidhi weeyaan. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal sl: man ilqaa'ilu, qofka yidhi waa kee, waa kuma, kalimata kada wa kada, kelimadaas allahu akbar kabiira walxamdu lilah kaiira wa subxana allah bukratan wasiila, ninkii yidhi waa kuma ama waa ninkee? Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min qowmin ka mid: ana, aniga, yaa rasuul lahyow, aniga ayaa saa yidhi. Qaala wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, laha, kelimadaas ayaan la yaabay. Futixat, waxaa loo furay, laha ayada, abwaabu samaa, samada albaabadeeda ayaa fog loo sii weeyaan. Kelimadaas qiimaha iyo qaayaha iyo booska ay ka joogta Allah agti subxaana wa tacaala iyo wanaagga ay leedahay iyo fadaaisha ay xambaarsan tahay ayaan la yaab uu yidhi. Albaabadii samada ayaa fog loo siiyo, loo furay weeyaan. Marka kelimaadkaas waa kelimaadka laga muxuu ahaa loo dhexaysiiyo iftitaaxa, ducaa iftitaaxa, ducada loo yaqaano weeyaan. Maa yaquulu bayna takbiirati alixraam walqira'a wuxuu kala jeedaa waa ducaa liftitaaxi, intaas wey, wax kale maahan istiftaaxi oo markuu qofka Allah akbar yihahdo ilaa faatixada uu ka bilaabo intuu dhexayso wuxuu akrinaa weeyaan ragcada koobaad. Ayib, xadiidka 414aad, can Cabdata waxaa laga wariyey. Cabda waxaa la yidhaha Abulqaasim, kunyadiisa waa Abulqaasim weeyaan. Cabda ibnu Abi Lubaaba ayaa la yidhahda, Alasadi Alkuufi. Ninkaas Dimashq ayuu degay. Ninka la yidhahdo Alxasan ibn Xur, qiso cajiib u le isaga ninkaas. Ninka la yidhahdo Alxasan ibn Cumar, Alxasan ibn Alxur iyo isaga ayaa soo xajiyeen. Waxay wataan 40,000 oo ganacsina way wataan, xajna way u yimaadeen. Magaalada Makaa yimaadeen. Marka magaalada Makaa yimaadeen, markay magaalada Maka ganacsi u yimaadeen, xajka xagga iska dhigi, ilan ganacsiga hadda muxuu ahaa maxalushaahidka u yahay. Markay ganacsi u yimaadeen labadaa nin, magaaladii reer Maka oo aad u liidan oo fuqara oo aad u rafaadsan oo abaar ay ku dhacday oo dhibaataysan ay la kulmeen. Alxasan Alxur ibn Xur ah wuxuu yidhi: Cabdow, Cabdi ibnu Lubaaba, maan muxuu ahaa 10,000 aan Ilaahay amaahina subxaana wa tacaala, 10,000 maan Allah amaahina oon qardi ku samayna. Wuu ka yeelay. Guri baa isku muxuu galeen. Kadibna fuqarada magaalada Maka o dhan ha noogala yar ay yihahdeen. 10,000 oo ama dirham ama diinaar, waa lacag aad u badan, malaayiin wa ayay qaybiyeen. Kadibna fuqaradii qayb ka mid a soo hartay. Markaasaa waxaa weeyaan mar labaad wuxuu yidhi: 10,000, 10,000 oo kale ma aan la daymino. 10kii haddana qaybiyeen ilaa 40,000 ay sidii ku wada dhammaato, fuqaradii ay dhooban yihiin. Kadibna waa ku mudaaharadeen fuqaradii. Waxay yidhahdeen nimankan Shaam, waa reer Shaam dabcan, nimankan amiir almuminiin oo Shaam jira, ninka meesha joogana waa gobernatoore, waali weeyaane, ayuu xoolo ka soo qaaday, xoolo ayuu ka soo qaaday, wuu qaybinaya, way qaybinayaan. Marka lacagtii ay ka soo xadeen miya adiga sheeko noocaas taqriiban, niman oo adigu un tuugo ahoo wax badanna soo qaaday, wax yarna bixina ayaa marka lagu xukumay. Kadibna 10,000 oo kale ay soo daynsadeen, ummad kale ka soo daynsadeen oo ay dadka iskaga raali gareeyeen. Kadibna waxay sameeyeen intii loogama harin, waaligaa loo tagay. Marka waxaa la yidhi niman tuugo ah oo xoolo soo dhacay oo amiirulmuminiin xoolo u soo dhiibay, kadibna muxuu ahaa in yar dad ka siiyo, inta kalena ayaga qarsaday meeshaan ku jira. Markaasaa dhuumashaaray galeen, inay dhuuntaan ayay galeen. Kadibna dad akhyaar ahoo yaqaaneen labadaa nin iyo wanaagooda iyo khayrkooda amiirku tago, waxay yidhahdeen waaligii: war waxaas ma jiraan, nimanka waa niman ahlu salaax wataqwa iyo wanaagan ku naqaana. Sidii ay ku badbaadeen, ay ku carareen. Marka hadda ummadaha muxuu wax qaybiyo waad aragtaan.
Nin kastoo wax qaybiy, wal ninkaan arka wixii ay ganacsiga u wateen ay qaybiyeen. Markay qaybiyeen kadibna waxaa ku dhacay in la yidhahdo waa tuuga. Kii marka dad wax ka soo qaado oo qaybiya isagaaba sheegin tahay war ma lahan. Marka baabka isaga qofku u istaago waa qof u diyaar garoobay cirdigiisa inuu sadaqaysto. Qofka muslimiinta inuu masaalixdooda u istaaga damca, qof walba yuusan gelin. Maxaa yeelay qofku waxaa laga yaba xataa diintu inuu kaga baxa. Qof baa laga yaabaa inuu yidhahdo maanta muslimiintan anfacaya oo masaalixda, tusaale ahaan arrimihii abaaraha, faydaanaadkan daadad ka dhacan, dad masaakiin, agoon, dad baa u istaagi. Qofka marka aanan dulqaad badnayn oon bini aadam fiirinayn oon rabbi la xisaabtami karin, qofka isaga ah yuusan masaalixda u istaagin. Dadka dabciga adag iyo dadka muxuu aha dulqaadku ku yar yahay iyo dadkaas baabkaas kuma fiicno. Maxaa yeelay Nabi Moxamed alayh slat slam ayaa waxaa loola istaagay icdil fa inaka lam tacdil. Markaasaa inta la qabtay halkaas ayaa maradii uu watay inta lagu jiiday ayuu ku dhaawacmay nabigeena alayh slat slam. Markaasuu inta saa u fiiriyo muusoni uu leeyay war wax sii kan hala sii dhiigaa muxuu nabiga kusoo istaagay. Marka baabkaas baab sahlan maa. Bal raggaan arka halkaasay ka safreen, wax alle waxay wateen iyo 10,000 oo kale ay bixiyeen. Maca dalika cirdigoodii iyo naftooda xataa waa badbaado weyde. Marka masaa-ishaas masaa'il khatara weeyaan, yaanan lagu degdegin dadka howlahaas caamka u taagan. Sidoo kale qofku istaagaana ha noqdo qof xaliim ah oo taqi ah oo wejiga allown eegi oo weji bini aadan aanan eegayn ha noqdo weeyaan. Ayib, xadiidka marka ninkaas Cabda ibnu Abi Lubaaba waa ninkaas raximah llah raxmatan waasica. Cabda xadiidkan Cumar ayuu ka warinaya, noo imaan doona insha Allahu tacaala. Sida machuudka ahna Cabda muusan gaarin oo muxuu ahaa ninka la Cumar ibn Khataab radi allahu taala anhu ardaa. Saxaabadii yaryaraa wuu la kulmay, rag badan oo saxaabadii ka mid ah ayuu la kulmay. Laakiin waxaa weeyaan Cumar xadiidkan hadda uu ka warinaya isaga ma gaarin. Imaam Muslim marka muxuu u soo saaray? Waa Imaam Muslim annaga waxaan naqaanay an yarwi xadiidan muttasilan, xadiidkanna waa munqaic, xadiid munqaic weeyaan. Maadaama munqaic uu yahay muxuu soo saaray? Culimada waxay leeyihiin, Imaam Nawawi iyo keyrku waxay leeyihiin, ninka la yihahdo Imaam Muslim caleyh raxmat ullah xadiidkan wuxuu keenay tabac, xadiidkan hordhac uu iskaga keenay oo nin sheekh uu ka soo naqliyey, uu ka soo wariyey ayaa xadiidkan noo imaan doono Cumar uu ka wariyey ninka la yihahdo Cabda, iyo xadiid kaloo ahaa Anas uu wariy radia allahu tacala anhu ardaa in nabigeenna sala allah alay slam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ayaan ku daba tukaday dhammaantood, ma aan maqlin ayagoo muxuu ahaa bismi illaahi araxmaan araxiim qirada mxuu awalkeeda iyo akhirkeeda ku sheegayaan ma maqlin ayuu leeyahay, oo muxuu kor u qaada dabcan ay culimada ku fasireen. Marka xadiidkaas oo muttasil ah ayuu wariyey, kanna hordhac ahaan ayuu ahaa, sidii markuu ku maqlay ayuu soo saaray. Hal raqmo ayuuna siiyey hal markuu Imaam Muslim muxuu ahaa tarqiimka hal xadiid bay isku yihiin, waa xadiid 399aad. Adinka waa idinkugu qoranta insha Allah arki doontaan. Marka calaa hada asaas maqsuudka asaaska ah xadiidkan mana waa xadiid ka dambeeyey oo xadiidkaas Anas bin Malik radi allahu tacala arda, shardiga Muslimna kuma qotomo xadiidkan. Can Cabda waxaa laga wariyey ana Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anhu arda kaana wuxuu ahay Cumar yajharu mid kor u qaada bi haaulaai alkalimaat, kalimooyinkan erayadan ayuu kor u qaadi jiray. Yaquul wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allahuma bixamdik tabaaraka smuk watacaala jaduk walaa ilaaha hayruk ayuu dhihi jiray weyaan. Subxaanaka nasahnaantaada, allaahuma allahyow iyo hufnaantaada, wabixamdika mahadda lala qaba, tabaaraka waxaa saramaray ismuka magacaada, watacaala waxaa muxuu ah sarreeya jaduka sharaftaada, walaa ilaaha ilaahna ma jira hayruka adiga aanan ahayn. Saasuu kor u qaadi jiray radia allahu tacala anhu arda. Hada wallahu aclam wsala allah waslam abdi rasuli Mustafa.